Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada qodobada wararka habeennimo warbaahinta Daljir ugu waaweyn. Guddiga doorashada madaxweynaha oo gelinkii dambe ee maanta soo saaray liiska hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Beesha caalamka oo soo saartay qoraal ku aadan doorashada madaxweynaha. Howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika oo war ka soo saaray amniga xerada Afisyoone. Dowladda Iiraan oo labalaabaysa shidaalka ay dibadda u dhoofiso. Iyo mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka oo dacwad ku soo ogay senatar hore oo u dhashay dalkaasi Haiti. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa gelinkii dambe ee maanta soo saaray liiska hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha oo maalinta berri ah ka bilaaban doonta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Hadaljeedinta oo socon doonta maalmaha Arbacada iyo Khamiista ayaa liiska lagu soo saaray in maalinta koowaad ay hadaljeedinta u leeyihiin ilaa iyo 20 musharax, halka maalinta labaadna ay yeelan doonaan 19-ka kale ee musharax. Waana hadaljeedin ay samayn doonaan 39 ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha ayaa faahfaahinaya shaqadii diiwaangelinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3 cisho ayaa loo qorsheeyey, maanta ayay soo gabagabowday. Ilaa hadda 39 murashax ayaa la diiwaan geliyey, taasoo shahaadada uu guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdiqani Geelle. Hawshii sidaasay ku dhan tahay oo ahayd diiwaangelintii. Haddii Eebba idmo, berrito waxaa bilaaban doonta hadaljeedintii murashaxiinta oo ka dhici doonta Afisyoone ama tendhada Afisyoone, halkaasoo maaragtay murashaxiinta loo qorsheeyey murashax walba wakhti gaar oo mucayana oo ah 15 daqiiqo. Qof walba wakhtiga uu leeyahay waxaa lagu soo saari doonaa oo maaragtay uu ku soo bixi doonaa liis lasoo dhigi doono platformyada ama baraha bulshada aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, sidoo kalena warbaahinta waad ka arki karaysaan. Marka qof walba waa inuu wakhtigaas ilaaliyaa. Wakhtiga uu ku qoran yahay ayaa maaragtay aad muhiim u ah oo qof kasta lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa nuqullada koobiyaasha qof walba barnaamijkiisa siyaasadeed, gaar ahaan 20-ka ugu horreysa ee hadda caawa liiska ku soo baxaysa. Waxaa laga doonayaa inay caawa soo gudbiyaan dhammaantoodba waraaqadahaas. Qofkii aan caawa ilaa iyo shaqaaluhu waxay joogayaan 9-ka, ciddii aan soo gudbinin oo horeyn aan u soo gudbin, haddana aan soo gudbin barnaamijkooda siyaasadeed, berrito waxay noqonaysaa inay hadaljeedin un keliya yeeshaan. Sidoo kale qofkii hadaljeedinta xilligeedii ka daaha dib looguma dhigayo. Sidaa darteed qof walba ama murashax walba waxaa lagu adkaynayaa inay wakhtiga adkeeyaan. Amnigu waa la adkaynaya. Marka waxay u baahan tahay qof walba inuu aad uga taxadiro wakhtigu imanayo. Sidoo kale dadka imanaya martida waxaa loo diyaariyey meelaha ay ka soo kala gelayaan, horaal loogu sheegay, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xildhibaanada. Qof walbana waxaa laga codsanaya inuu wakhtiga ilaaliyo. Sidaasay noqon doontaa haddii Eebba idmo labada maalmood soo socda. Waxaana guddigu had iyo jeer uu la soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha doorashada.
Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan ku dhawaaqidda guddiga qabanqaabada baarlamanka ee ah in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta Axadda ah ee 15-ka bisha May 2022. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inaysan jirin sabab kale oo dib ay ugu dhacdo doorashada madaxweynaha, iyadoo labada aqal ee baarlamanka la dhaariyey oo si buuxda ay u shaqaynayaan. Arrintuna waxa ay noqon doontaa mid xilligeeda ku dhacda. Guddiga doorashada madaxweynaha u qaabilsan baarlamanka ayaa labadii maalmood ee tagtay diiwaan geliyey in ka badan 38 musharax oo u tartamaysay xilka madaxtinimada. Musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda talada xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne goboleed iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Doorashada ayaa Axadda waxa ay ka dhacaysaa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho.
Howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMTIS, ayaa sheegay iyagoo la tashanaya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya inay xoojinayaan amniga xerada Afisyoone, halkaas oo ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha dalka. Qoraal ka soo baxay AMTIS ayaa lagu sheegay in bandow lagu soo rogayo dhammaan xerada Afisyoone iyo meelaha ku dhow dhow laga bilaabo maanta oo ay tahay 10-ka bisha ilaa iyo 17-ka bisha May. Maalin ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo howlgalka AMTIS ay ka wada hadleen sugidda ammaanka doorashada, iyadoo AMTIS lagu wareejiyey amniga guud ee teendhada Afisyoone, halkaas oo doorashadu ay ka dhacayso. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa haatan ah mas-uulka ugu sarreeya awood ahaan dalka ilaa iyo inta madaxweynaha Soomaaliya laga soo dooranayo. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in waddankiisa uu labalaabi doono saliidda caydhin ee uu dibadda u dhoofiyo marka uu xafiiska la wareego bishan Agosto ee fooda inagu soo haysa, inkastoo dalka ay saaran tahay cunaqabateyn culus oo ka dhan ah dhoofinta shidaalka. Ibraahim Ra'iisi ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu waraysi toos ah siinayay telefishinka dowladda Iiraan ay maamusho, isagoo aan tafaasiil dheeri ah ka bixin cadadka saliidda uu qorshaynayo inuu dibadda u dhoofiyo. Hadalka Ra'iisi ayaa yimid iyadoo suuqyada caalamka ay raadinayaan beddelka saliiddii ay soo saari jirtay Rushiya kadib duulaankii Moscow ay ku qaaday waddanka Ukraine iyo weliba cunaqabataynta ay dalalka reer galbeedku ku soo rogeen dhoofinta shidaalka Ruushka. Dalka Iiraan ayaa haatan ku tartamaya inuu buuxiyo booska ka bannaan suuqyada caalamka ah, iyagoo soo saara saliidda caydhin oo la taya ah midda Ruushka uu soo saaro. Halkaad warkaa kala socotaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa dacwad ku soo ogay senatar hore oo u dhashay dalka Haiti, kaas oo loo haysto inuu ku lug lahaa shirqoolkii lagu dilay madaxweynihii dalkaasi Haiti, Jovenel Moise, oo la dilay bishii Julay ee sanadkii hore 2021-kii. Waa qofkii saddexaad ee waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ay dacwad ku soo oogto, iyadoo weli la wado baaritaanka dilkii madaxweynihii hore ee Haiti. Maalmo kadib dilkii madaxweyne Moise, waxaa booliska dalka Haiti ay sheegeen in John Journal Josephs uu ka mid yahay dadka lagu tuhmayo dilka madaxweynaha. Hase ahaatee, waxa uu dalkaasi kaga baxsaday doon, waxaase ugu dambayntii gacanta ku dhigay laamaha ammaanka ee dalka Jamaica, iyaga oo ku eedeeyey inuu si sharci darro ah dalkooda ku soo galay, waxayna gacanta u geliyeen mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir, fiidnimadan waa naga intaa. Warka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayey. Inta warkan warka xiga aynu ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.